Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta igu xiran, maanta waa jikadan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan karino suugo aan caadi ahayn. Marka kaalaya ila daawada oo ila dhamaystirta. Horta marka koowaad, suugada waxay ka kooban tahay kalluunkan oo loo yaqaano tuna. Tuna kalluunkan waxaa laga helaa wadanka Qatar baa laga helaa. Haddaa u baahan tahay, WhatsAppkayga la xiriir. Kalluunkan baa lagula darayaa oo isna kalluun caadi ah, Atlanti baa la dhahaa. Atlanti wadanka Talyaaniga laga helaa. Haddaa u baahan tahay, isna WhatsAppka ayaa kala soo xiriiraysaa. Mooskan Switzerland baa laga keenay, Switzerland baa laga keenay. Haddaa u baahan tahay, isna WhatsAppka ayaa kala soo xiriiraysaa. Milixdan aa arkaysaan ama cusbo saas hadba u taqaano, iyadana waxaa laga helaa wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaa u baahan tahay, iyadana WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiraysaa. Saliidan waxaa laga helaa wadanka Sacuudi Carabiya, waxaa la dhahaa Zahrati Zaytu Dawaaru Shamsi Asaafi. Marka haddaa u baahan tahay, isna wadanka Sacuudi Carabiya anaga kaa keenayna, insha Allahu tacaala. Digsigu waa kulul yahay, waa kulul yahay, saad aragtaan horu ka kulaanaya. Marka waa digsi special ah, waad aragtaan, in badan buu kariyey, raadadkii waa ka muuqdaan. Marka waa digsigan waxaa isna laga helaa wadanka Etoobiya, isna waa lagugu keenaya haddaa u baahan tahay. Kalluunkii waan ku shubay. Kalluunka marka hore ku shubaynaa. Kalluunkan baa isna ku daraysaa. Marka hore saliidaad ka miiraysaa. Saliid maaha, waa biyo bay dhahaan dadka qaarkood. Waa lasuu khilaafay, laba aragtiyood baa kala jira oo ah waa saliid, waa biyo. Adigu waxay tahayba adigu waad ka qubaysaa. Waxaa yare maaragtay ku jira, magaranaysaa, waad ku dulshubaysaa. Waxay isku noqonayaan wixii kalluumo fara badan bay isku noqonayaan oo kala shaada ah. Qaando xitaa uma baahnid. Daasada kalluunka ayaad gebigeedba, magaranaysaa, ayay ku habeynaysaa. Mooska saasaad odhanaysaa, mooska ayaa ku jarjaraysaa, saasaad ugu jarjaraysaa, saasaad ugu jarjaraysaa. So wixii siday kusoo baxeen waa tan. Wow. Dambeyn cuntadii waa soo saaranaysaa, miis baad soo saaranaysaa. Badankiin Soomaalida tiinu miiska kuma cuntaan. Soomaaliya miiska laguma cuno, laakiin aniga routinkeyga iyo nolosheeda waxaa kamid ah inaan miiska cuno. Kadib waxaa samaynaysaa, cuntada ayaa halkan ku ridaysaa. Digsiga laguma cuno. Soomaalida dhaqanka digsi bay ku cunaan, laakiin digsiga in lagu cuno ma aha reer magaalnimo, waa dib u dhac weeye. Oo kale biyo soo qaadanaysaa, caana soo qaadanaysaa, waxaan oo dhan wadanka lagama helo. Kadibna khubis baa soo qaadanaysaa, ama saad u taqaanaba sabaayad ama roodhi ama waxaad u taqaanaba. Kadib waxaa samaynaysaa, waad cunaysaa.
Bismillah.
Bismillah ya cawrina, waxaan Soomaaliya lagama helo.
Soomaali laga helo. Meel isku weligaa ha imaan. Maamada xitaa waa ka cararay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waaxda, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadan oo ka tirsan laanta Caliboolaay ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaan dul taaganahay alaabta qoys dhan oo ku dhaqnaa gurigan gacantayda bidix ka muuqda. 50 sano ay halkan ku noolaayeen. Shamse Siciid Faarax ayaa hooyada qoyskan. Waxay noo sheegeen in ciidamo ka amar qaata taliyaha booliiska saldhigga degmada Waaberi ay weerar ku soo qaadeen, alaabtoodii ay bannaanka u soo dhigeen iyo carruurtii gurigiina ay ka qunfusheen, oo habeennimadii xalay ahayd ay halkan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maamada xitaa wuu ka cararay. Ah, naftaroona kuwa aminta marka la sidan oo kale waay. Meelaa isku hubin weligaa ha isku soo degdejinin. Taxadir calaamad sakaal dhahay. Naftaada inaad ka taxadirtid waa fiican waaye. Dadkan eeg, kaamirada xitaa waa laga tagay. But anyway.
Ninkii Itoobiya raba nasbadsiyo meel weyn ee faago biika buuxi badda ku naqato, meel weyn ee suubsa ogote biika buuxi. Itoobiya kaale dheh, anaa bad samaystiye qaata dheh. Bad ma la sii karo Itoobiya, nin awood u leh ma jiro. Soomaaliya yaaye, Soomaaliya.
Saan mar walba isku midowno fiicnaan lahayd inaa wax walba khilaafkeena la iloobo.
Hadba Soomaaliya weligiine. Walaalayaalo, walaalayaalo, baddaayna Soomaaliya wax naga qaadi kara Ilaahay abuurta ma jiraan. Unuku waxaa nahay Soomaaliya. Qof wax sii kar mar Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Meel walba ummad Soomaaliya ay joogaan, muraadkooda Allah sakhro, kuwii dhiigooda laisku dhaqi Allah naga dhigo. Walaalaan nahay Soomaaliya, waa isnacniye, kuwii isjeclaada Allah naga dhigo. Haddii isjeclaan weyne saana noo taalaa badayna waa laka qeybsahaa. Maalin kasta dad iska celiyi karno oon jilibka badii karna, unugna goontiya ma anfici iska celiyi karno. Haddiiba Itoobiya khatar aad tihiin, Imaada baddaayna xoog ku dega, laakiin balan waxay ku mareen kor iyo hoos inay Soomaaliya bad ka rabaan. Nin walba dhegtiis ataago, Itoobiya kor iyo hoos ma ku dhaafeyso, baday kaa rabtaa, afaarahaana ma ka baxeyso, walaalkay khaaliga ah. Laakiin muu diyaar garoobeeno haddii oo xoog ay nuu soo galaan cunug ma dilayeeniyo naf muu khureeno. Gumaysi maa rabnaa? Hadmaa nool gumaada, hadmaa nool tahriibiya, hadmaa waddankaani karooreena. Tahriib ma rabnaa, gumaysi ma rabnaa. Haddii beledkaana ay soo xooga ku dhaweeno.
Tahriib inta oo tahriibin, tahriib maaho mise inay kasta joogtiin. But anyway, ilma dugsi camal isku tumayaan ku dhahay dugsiga kasoo daaheen. Nima arsan waqooyigiisa ku jirtaa mal dhihna keli kor asaltumaa kelikaan saaxtumood. Idaano idaano ka imaaday ra'iis camal u tumay. Meel la koraayna malaha, meelaha dhan eber waa. Maskale laga cabiyahay maxaa? Soo isku dir lugta ka imaada. Fadhiista walaahi, maxaa ka rabtaa? Qofkan waa ii dhiila kala foota ma yeelahe. Macalin.